Waxaan weli qaadaa dhigayaa oo aan daba joogaa qaraxii Daallo Airline. Waxaan idiin hayaa sheekooyin badan oo xasaasiya, hase yeeshee haddii aan dib idiin xasuusiyo, shalayta waxaan idiin sheegay in diyaaradda Daallo Airline ay siday 70 qof oo diyaaradda Turkish Airways Jabuuti loo ogeynayay iyo 4 qof oo Daalo u gaar ahaa. Haddaba dib u xasuusta muuqaalkaas. Sidaad og tihiin, diyaaradda Turkish Airways Xamar ay imaan lahayd, Jabuuti ayay fadhiisatay. Diyaaradda Daalo ayay ku tiri 70 qof oo Xamar iga jooga soo qaad oo Jabuuti igu keen. Arrintaa waxay lahayd shakigeeda. Waxaa taa ka marqaati kacaysaa in Turkish sirdoonkoodu ay ogaayeen inay weeraro dhacayaan. Haddii aad daawateen muuqaalkaas, arrintan waxaa maanta xaqiijiyey maareeyaha Daallo Airline, Colaad Gabay Xaddi.
Shilkani horta marka ugu horeysa diyaaradan flightkani wuxuu ahaa flight ka yimi Jidda oo dad ka keenay Jidda rakaaba 204 rakaaba uu ka keenay. Markaa wuxuu ku noqonayay Jabuuti oo caadi ahaan isagoo rakaab qaadayn, laakiin maalintaa waxaa jirtay diyaaraddii Turkish Airlines oo flightkeedii kasalgaraysay ayaa ku soo wareejisay rakaab iyadu qaadaysay. Rakaabka markaa diyaaradda la socday oo ahaa 74 qof, 70 qof waxay ahaayeen rakaabka ay soo wareejisay diyaaradda Turkish Airlines. 4 rakaabina waxay ahaayeen rakaab ay Daala lahayd oo raacayay.
Dad badan ayaa sidoo kale waxa ay ku doodayeen waxa ka dhacay diyaaraddu ma ahayn qarax ee waxay ahayd matoorka oo ka hallaabay. Haddaba daawada maareeyaha Daala, Colaad Gabay Xaddi, oo arrintaa xaqiijinaya.
Qarax baa ka dhacay diyaaradda dhexdeeda.
Maraan weydiiyey baadhitaanka lagu wado sidii loo ogaan lahaa in qaraxaasi ay shakhsiyaad gacan ku lahaayeen ayaa waxa uu yidhi:
Ilaa iminka ma cadda waxyaabo maaragtay halka weli farta meel laguma fiiqin. Marka waktigan oo kale la marayo wax waliba waa suurtagal, wax waliba waa suurtagal, wax laga saaro meesha ma jirto.
Haddii aad daawateen intaasi, haddaba aan gudogale eh warbixinada soo baxay ee muhiimka ah waxa ay tahay: ma rumaysan kartaa oo ma og tahay in diyaaradda Turkish Airways ay qorshaynayso inay bish soo socoto duulimaadyo ka bilowdo garoonka magaalada Hargeysa ama kan Berbera ee Somaliland? Mase rumaysan kartaa in xogtii ku saabsaneed in la isku qarxin doono diyaaradaha ama garoonka uu weerarka dhici doono ay bixiyeen sirdoonka Somaliland oo ay siiyeen sirdoonka Turkishka? Sheekooyinkaasi oo dhanba waa dhab. Mase og tahay in sirdoonka Somaliland iyo maamulka Somaliland ay la shaqeeyaan mas'uuliyiin ka tirsan saraakiisha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, wasiirka warfaafinta dalxiiska Maxamed Xayir Maareeye, wasiirka duulista hawada Cali Jaamac Jingili, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye? Maxaadse ka taqaanaa ninkii diyaaradda Daallo Airline isku qarxiyey qabiilkiisa? Sidii aan idiinsii sheegay, ninka diyaaradda isku qarxiyey magaciisu waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Cabdisalaan Boorle. Wuxuu u dhashay Isaaq Habar Awal, Ciise Muuse, Maxamed Ciise, Cumar Jabriil, Jabriil Maxamed. Hooyadii waxay u dhalatay Gadabiirsi Makaahiil, Reer Nuur, Reer Ibraahim, Reer Waadhowr. Waxaan saxayaa halkii shalay ka dhahay isaga ayaa u ahaa abti wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ninkaa isqarxiyey abtigii ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye waa Reer Nuur, wuxuu ka yahay Reer Ibraahim, wuxuuna ka yahay Reer Waadhowr, waana ninkaa isqarxiyey abtigii. Haddaba ninkaasi isqarxiyey ee Daallo Airline isku qarxiyey sidee ku soo dhaafay garoonka? Ninkaasi waxaa gacan siinaya oo la shaqaynayay saraakiil ka tirsan booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kale diblomaasiyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa gacan siinayay. Waxa uu qaraxa la hubo ee la xaqiijiyey u adeegsaday laptop. Laptopkaas isaga waxaa gacantiisa ka soo bixiyey oo ka soo qaaday nin ka tirsan nabad sugidda. Ninkaasina waxa uu dhiibay nin kale oo ka tirsan booliiska. Ninkaas booliiska kale ayaana gudbiyey iyadoo aan la marin wax mashina, iyadoo aan la hubin. Albarada caalamiga ah Marka aad wadato laptop waa la shidaa, kadib waa la isku laabaa, waxaa la mariyaa mashinka. Laakiin dadku waxay ii sheegayaan in airportka Xamar la mariyo oo kaliya mashinka. Haddaba ka warrama haddii diyaaradda Turkish Airways ay duulimaadyadeedii ka bilowdo Somaliland. Ma xaqiiqsatay in maamulka Somaliland ay halis ku yihiin jiritaanka iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda Muqdisho? Aniga ayaad ugu xusi doontaan haddii aad maqashaan Turkish Airways ayaa Somaliland duulimaadyo ka bilowday. Waa xogaalnimadeyda, waa xogtaan idin siiyey oo noqon doonta hubaashii mid dhaba. Waxaan u soo laabanayaa maareeyaha Daallo Airline, adeerkay Colaad Gabay Xaddi. Waxa uu yidhi diyaaraddu waxa ay u diiwaan gashan tahay oo civil aviationka loo diiwaangeliyey buuggooda inay tahay diyaarad safe ah. Anigoo aan jeclayn inaan sida dadka qaar ula hadlo Colaad Gabay Xaddi, anigoo xushmad u haya, haddana waxaan leeyahay waxaad tahay dembiile haddii hadalka noocaas aad ku hadashid. Waxaad og tahay dadkii la socda diyaaradda in loo waayey oksijiinkii ay qaadan lahaayeen iyo jaakadihii markaa loogu talagalay safety-ga. Markaa diyaarad noocaasa inaad shacabka Soomaaliyeed ku hogdo waxay kugu tahay dembi. Tan labaad ee aan ogahay waxay tahay inaadan ka warqabin shaqaalaha diyaaraddaada, saraakiisha xafiisyada kuu joogto, inay wada yihiin saraakiil u shaqeeya sirdoonka Somaliland oo gacan weyn ka geysanaya qaraxyada iyo colaadaha ka aloosan ee koonfurta Soomaaliya. Dadka qaarkii waxa ay ku doodayaan diyaaradda Daallo Airline kuma lug yeelan karto wee qaraxa oo ma fududayn karto oo waxba kama ogeyn, laakiin dadkaasi doodooda waxay ku saabsan tahay oo keliya in qofna uusan hantiisa burburinayn. Haddiise aan arrintaa idinkaga dhaco, Daallo Airline shirkadda aan leeyahay ama diyaaraddaani ma lahan Colaad Gabayxaddi, ma laha Muniir Abasiti, ma laha qof kale oo reer Somaliland ma laha. Waa diyaarad u karaysan, malaayiin doolar ayaa lagu leeyahay oo deymo ah oo shirkadda diyaaradda iskale ay ku leedahay. Marka diyaaradahan qof Soomaaliya ma laha, waa diyaarad karaysan. Haddii diyaaraddu qaraxday, haddii se qarxina, wax ka gala male. Waxaa muhiim ah shacabka Soomaaliyeed inay xaqiiqsadaan in ay halis ku yihiin nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed sirdoonka Somaliland, inay beesha caalamka arrintaa xaqiiqsato. Waxaana hubaa in arrintan baaristeeda ay qoto dheeraad doonto oo la dabageli doono. Arrinta kale muhiimka waxaa weeye in dowladda federaalka Soomaaliya ay wasiiro iyo taliyaal ciidan ka noqdaan dad u shaqaynaya cadowga qarxinaya ummadda, cadowga gudaha, bariga, badda, meel walba ku qarxinaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la joogaa xilligii la xisaabtami lahaa, waxaa la joogaa xilligii toosh lagu ifin lahaa kuwa maanta dhibaatada noo geysanaya. Anigoo aan kala jeclayn shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, ama Kenya ha ku noolaado, ama Ethiopia ha gumaysato ha haysato, ama Jabuuti ha joogo, ama waqooyi galbeed ha joogo Soomaaliya, ama koonfur ha joogo, shacabka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu helo nabadgelyo. Shacabka Soomaaliyeed xaq uma laha in dhiigooda lagu raadiyo aqoonsi. Waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa runsheegaha Somaliland ninka u bixiyay Cali Gurey oo si toosa ula hadla Cali Waran Cadde. Waxaan u mahad celinayaa Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo raaligelin ka bixiyey khatafkii iyo hadalxumadii Cali Waran Cadde iyo cunsuriyiinta reer Hargeysa afkooda ka soo baxay. Waxaan leeyahay oo aan hubaa dhibaatada ka jirta koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaa laga soo abaabulaa Hargeysa. Sooma abaabulaan shacabka wanaagsan, laakiin waxaa soo abaabula dad tiro yar oo cunsuriyiin ah. Dadkaa tirada yar ee cunsuriyiinta ahna waxaa loo baahan yahay in si wadajira looga hortago, la iska qabto. Dadka reer Somaliland ama gobollada dhexe ee Somaliland waxaan leeyahay waxaad ku jirtaan xabsi kor ka furan. Waxaa laydinku hayaa dhibaato joogta noqotay. Qofka caqliga lama ogolaadeen gabadhiisu inay gaari u raacdo oy u tahriibto Garawa si ay baasaboor Soomaali uga doonato. Haddii baasaboor Soomaaliga aadan ka maarmin oo aadan haysan baasaboor kaloo isticmaashid, waxaa gabadhaada iyo wiilkaaga la rabaa inay ka qaataan magaalada Hargeysa, Berbere inay ka qaataan, Burco inay ka qaataan si ay u nabad galaan. Tusaale, haddii gabadhaada waddada dheer lagu dhibaateeyo ama wiilkaaga, yaa ka mas'uula? Halka $200 ama $100 oo Hargeysa uga heli lahaa baasaboorka Soomaaliga, haddii uu $800 ku bixi, maxay u macno tahay? Shacabka dhibaateynteeda miyaa lagu raadinayaa aqoonsi iyo wax aan jirin? Yaa moog wada shaqaynta ka dhaxaysa mar walba dowladda federaalka Soomaaliya kuwa madaxdu ah iyo kuwa Somaliland madaxdu ah? Waxaa lagu ciyaaraya laba dhinac waa shacabka. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay noqo dad abaal gala, noqda dad ka xishooda dadka ka barakacay Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Baydhabo ee maanta lagu dhibaataynayo Burco. Dadka reer Muqdishona waxaan leeyahay halkaad degantihiin waa caasimadii dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa gobolkii Banaadir.
Waxaa la doonayaa inaad ilaalisaan sharafta caasimadda. Waxaa la doonayaa inaada fulnina rabitaanka cadowga caasimadda. Waxaa la doonayaa in maxkamadaha iyo hay'adaha garsoorku ay ilaaliyaan cadaaladda oo aysan guryaha dadka aan deegaanka Muqdisho u dhalanin ay leeyihiin aan loo xaraashin kuwa laaluushka bixinaya ee deegaanka u dhashay. Waxaa weeye Soomaalidu waa inay garwaaqsataa inuu siyaasiga dan u hayn. Siyaasiga carruurtiisu waxay joogaan dibadaha. Siyaasiga carruurtiisu way si nabad ayay ku ceeshaan. Kan kugu qabiilka ah ee aad ugu hiilinaysa cadaalad darrada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan dankaa lahayn haddaad dhimato. Carruurtiisu meel buu geystay, wuxuu ka fikirayaa siduu guri u dhisan lahaa iyo siduu nolol fiican u noolaan lahaa. Adigana waxaa lagaa doonayaa inaad taa ku fikirto. Waxaa weeye waxaad qiimo ku leedahay Soomaalinimo, waxaad qiimo ku leedahay qaran jira inaad tahay, waxaad qiimo ku leedahay midnimo iyo wadajir. Haddii aad taas iga diiddo, waxaa hubaa qofka Soomaaliyeedow inaad ku dhammaan doonto saxaraha, inaad ku liidnaa doonto dunida meesha aad ka joogto. Baasaboor ajnabi qaado, waxa uun tahay qof Soomaali ah, waxa u takoorata Soomaalinimo. Waxaana dhici karto inay kugu dhacdo dowlad la'aan iyo dal la'aan sida Kurdishka ku dhacday.